Waa kaag daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo fanaanka. Alaba barnaamijka waxaanu ku casuunaa fanaaniinta Soomaaliyeed hadba kuwii aan kari karno ee markaasi ay noo suurto gasho inay barnaamijkeenna marti noogu noqdaan. Haddaba gobolka Minnesota waxaa dhowaantan booqasho ku marayay fanaanka caanka ee la yidhaahdo Cabdi Shire Jaamac Joqle. Fanaankaasi ayaa haddaba waxaa u suuro gashay inuu marti ku noqdo barnaamijka Somali TV. Waan jecelnahay fankiisa iyo weliba heesta dhowaantan aad hadal hayseen ee Qayladhaan, qaabkay ku dhacday iyo weliba waxyaabaha markaa fanaanku markuu qaadayay uu dareemaya aanu ka waraysan doono, iyo weliba guud ahaan fankiisa iyo taariikhdiisa muddadii uu fan ku jiray iyo weliba mustaqbalka dhow fanaanku waxa uu soo sido. Cabdishire Jaamac Jooqle haatan stuudiyaha Somali TV ayuu inala jooga. Ee soo dhow, Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay ku caanbaxday oo kugu yaqaanaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle, laakiin barnaamijka hore waxaad ii sheegtay in magacaagu uu yahay Cabdilaahi Shire Jaamac. Inta aynaan gudagelin barnaamijkaaga ka hor, Cabdilaahi iyo Cabdi see wax yihiin?
Horta waa run, magacii aniga la igu wanqalay, ilaa carruurta markay dhalato waa loo wanqalo, magac baa loogu wanqala, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa Cabdullaahi Shire.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirtay macnaha adigu da-aadii markaan ahaa 9 jir baa adigu reer beled weynaan ahayn family ahaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka oday adeerkayo Xamar degan ee wuxuu yidhi wiilkii Jooqlaha, ila naaneysta Jooqlana waa markaan dhashaa lee bixiyey lafteeda.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi wiilkii Jooqlaha waxaan geynaya kuleejo, marka hala soo diro. Aduu adeer baa lii geeyey, wuxuu yidhi, "Adeer, Jooqlan ku aqaanay, horta magacaaga muxuu ahaa?"
Waa gartay.
Markaasaan idhi, "Adeer, Cabdullaahi." Markaasuu yidhi, "Maandhow, kuleejada lagu geynayo waxaan kuugu qoray Cabdi haddii magacaaga la weydiiyo waxaa tiraa Cabdi Shira la yidhaa dheh."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadoo weliba walaalkay aniga iga weyn ila dhashayna magaciisa uu yahay Cabdi Shire.
Aad iyo aad. Ninka fanaanka, ninka abwaanka ee heesaha Waxaan u haystaba inaad adigu tahay ninka heesaha sameeya markaan Cabdi Shire maqlay.
Ninka abwaanka hadda ee heesta Qayladhaan miraheeda qoray. Ilaa labadii magacii baa wadaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Alxaasil ilaa iyo waagaas, ilaa iskoolkaygii, ilaa waxbarashadaydii, ilaa dee heesta Qayladhaan laga gaaray, magacayga Cabdi waa watay. Walaalkayna Cabdigiisii buu gees u watay.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga iyo Cabdi waxaan isugu nimid meedihii mogta.
Masraxii ee fanka.
Masraxii baan isugu nimid.
Aad iyo aad.
Isagana wuxuu noqday mualifkii heestan sameeyey.
Waa gartay.
Anna heestii ninkii laxanka sameeyey haddana wax ka qaaday ana. Qasab waxay noqotay inaan ka wada hadlo horta magaca waxaan qaadan lahaa marka.
Aad iyo aad.
Marka Cabdulaahi lafteedii waa barasho cusub oo Cabdigaa dadka madaxa uga dhigan qaarkood, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaan yidhi marka Jooqle Shire.
Aad iyo aad. Marka Cabdilaahigan in wuxuu noqonayaa magac u baahan in mar kale dib loo xafido.
la Barto, laakiin waxaa la ii yaqaana Jooqle.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ahay Jooqle Shire.
Okay, Jooqle iyo macnahay xambaarsantaha kolley ma galayno, dadweynahan u daynayaa inay ayagu isweydiiyaan.
Waa gartay.
Cabdi weli kama go'i karo magacaaga inaan kugu yeero oo fanka aad ku baratay.
Waa
Intaan barnaamijka wadno isaga ayaan kugu yeeri doonaa. Waxaad iiga warantaa adiga iyo fanku goormaad isla saan qaateen?
Niyow, horta Allah u naxariista aabbahay waxaa la ohan jiray Shire Cayaar Jecel.
Waa gartay.
Macnaha wuxuu ahaa nin markiisa hore reer baadiye ahaa oo ciyaaraha tuma. Marka qasab horta fankan anigu hadda aan fanaanka ku ahay waa qasab dhiigga aabbahay oo fankii aabba bacdama ciyaarihii baadiyaha tumi jiray, ciyaarahana ku heesi jiray. Wixii oo aabba marka baadiyihii ahaa oo reer magaal noqday ayaa horta fankii yahay.
Waa gartay.
Laakiin waa heestan la dhaho Gufaaco.
Gufaacaale Roobo.
Gufaaco Roobo Maxamed Salaan qaado.
Aad iyo aad.
Ay Soomaaliya ka soo baxday waa lixdameeyadii, kolley nin weyn oo dee nus qarni jiraan ahay moogta.
Aad iyo aad.
Wayna taariikhda ka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Heestaas ayaan jeclaabay anoo yar carruur galaaska labaad dhigta. Heestii waxaan ka soo xifdiyey marka, inkastoo nin gees yahay rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye baan qabtay, waana galaaska labaad baan dhigtaa.
Aad iyo aad.
Macallin marka xisadda fanka noo dhigi jiray oo la oran jiray Shaxshax wa Nus magaciisa.
Shaxshax wa Nus.
Markaad wax fiican samayso ku leeyahay Shaxshax wa Nus. Marka ardaydu waxay u bixiyeen Shaxshax wa Nus.
Aad iyo Waa gartay.
Ayaa marka waaga waxa la oran jiray xisadda anaashiidda, macnaha waa xisadda af Carabi ahayd mogta.
Aad iyo aad.
Baa maalin marka xisadii heesuu nagu lahaa, markaasuu yidhi, "Maanta yaa hees qaadaay?" Fartan taaga marka, haye Shire. Markaasaan kari maxaa anaa heesay? Markaasuu yidhi, "Istaag, hees." Markaasaan, inkastoo ninkaasi ragogeeda adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Macallinku wuxuu yidhi, "U sabciya, u sabciya sacabka utu carruurta, sacabkii ku celi." Waxay noqotay macallinka intuu soo kaxayo macallin kale oo xisad dhigaya, macnaha ila heesta cusub oo dadku waaweyn jecel yihiin, marka inuu usoo galo xisadda jooji oo yidhaha bal galaas kale gudihii intee la istaajiyo ila heesta qaad.
Bal ninkan la dhegeysto.
Ninkastoo ninkaasi rag meeshaan ka qaado.
Aad iyo aad.
Sacabkii horta maalintaas la ii tumay sida ii raacday inay tahay baa laga yaaba horta.
Ayuu ku Aad iyo aad.
Laakiin adigu waxaan fanka galay 71-dii.
71-kii.
Haa.
Aad iyo aad.
Adigu waagii Maxamed Saabar waddanka uu qabsaday oo kacaankii waddanka qabsaday Waa tii heese badan oo kacaana iyo wadaninimo la waday ay jirtay. Marka kuleejo aan ku jiray marka ayaa waxay noqotay kuleejada la yidhaha magaceeda Ceel Jaalle, oo marka ku agtaalo dhaho Ceel May meel la ohan jiraa loo bixiyay Ceel Jaalle.
Aad iyo aad.
Ardaydii Xamar iskoolka marka fasaxayd baa lagu soo xareeyey, anna orfano ku ah kuleejo orfano.
Meeshaad ku jirtayba.
Ha, marka ardaydii qaar ka mid oo la reebay ayaa mar walba heesaha qaada, heesaha loo dhiibaa. Heesihii marka baan mar walba ag fadhin jiray. Adigu markii ardayda iskuulka loo furay, kollejka dhexdiisii ayaa laga aasaasay arday inay heesta la rabo, heese kacaan loo dhiibay. Aniga marka ardaydaas layguma darin, Ilahay amarkii, oo directorkii macnaha ardayda kala soocayay inaan fanaan oo noqon karo ama gudaha fan iga jiro ma oga.
Aad iyo aad.
Waxaan ka mid noqday marka ardayda galab maalin walbaba dariishadihii Soomaaliya waa garanaysaa berihii intay qabsadaan ardayda heesaha la baraya Dariishada ka fiirsanaya.
ka fiiriya. Aad iyo aad.
Heesaha ardayda la baraya marka waa afar heesood, dushan ka xifdiyey oo daaqadda mar walba darishada ah.
Aad iyo aad.
Waana la eriyaa, waa soo noqdaa. Habeenkii marka guriga la isugu yimaado, carruurta meel wada seexanayso, heesihii darishada aan ka xifdiyey ayaan qaadi jiray marka.
Garta.
Nin marka noogu weynaa kollejka ku jiro, Axmed la ohan jiray, ayaa arkeen heesahan aan aqaano. Galab galbaha ka mid ah directorkii heesihii loo qaadayo ayaa directorkii carruurtan waa aad baan usoo badanay, darashadan aad ugu soo badanay. Markaasuu ku yidhi hal eriyo kuwaas ama hala soo qabto. Askar marka meesha joogtaana soo qabatay, aniga qoor xaynaan ku jiro baana la soo taagay. Soomaaliya waa xusuusan tahay ardayga de markii xoogaa uu qalad sameeyo surwaalka Futada bixi inta la dhaho qof walba xoogaa ul yar shaf shaf la siin jiray moogta.
Ciqaabaa jirta. Waa gartay.
Adiga kii igu horreeyey markay marayso anna aan safka ku jiro ayaan ooyin siin bilaabay.
Aad iyo Xaalku inuuna wanaagsanayn baad.
Director wuxuu yidhi waa muxuu la ooyayaa? Ninkii Axmed ahaa marka noogu weynaa og inaan marka heesaha aqaan mogta. Markaasuu yidhi doctore Jooqle heesaha waa la yaqaanaa, heesahee? Markaasuu yidhi heesahan dhan oo meesha laga qaado darashadu ka xifdiyey, waaba si fiican buu u yaqaanaa.
Ninkan baa
Markaasuu yidhi war ma garanaysaa? Masaan ku yidhi haa macalin. Markaasuu yidhi qaad. Hees ka mid aan qaaday marka.
Heestaad qaaday marka.
Ninkii muusiga tumaya marka Cumar Shooli ayaa tumayey.
Aad iyo aad.
Waxaan wiilkan waa cod macaan yahay. Dhab sidii la igu diran horta la igu soo daray ubixii ayaan ugu jiraa fanka.
Aad iyo aad. Ma xasuusataa marka heesta maalintaa kuugu horreysa aad qaaday, haddii ama eray ay noqon lahayd ama magac uu ahaan lahaa, weli maskaxdaada ku jirtaa?
Wallaahi, Waa tii Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha kacaanka ahaa, hees marka lalahaa Siyaado aabe sokoyo jaalle hasin biriraxano sidaa noogu tali hees ahayd bay ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad baad waxaan u malaynayaa u xusuus badan tahay weliba waqtigan marka aad tilmaamayso berisamaad iyo toddobaatamiyadii, dad badan baa waxay isleeyihiin dee ninkani 70kii maba jirin, dee wejigaaga siduu u dhalaalayo yaraanta kaa muuqatay.
Adu taas waa Ilaahay amarkii, waa Ilaahay amarkii, laakiin kolley nusqarni waan jiraa kolley.
Waa garta, aad baad umadsantay Jooqle. Marka taasi waxay ahayd dhinacii la saanqaaditaankii fanka iyo inaad aad noqotid markaa fanaan xiiseeya fanka, heese kalena qaadayay. Marka goormaad u xuubsiibatay fanaan isagu hees uu leeyahay inta masrax la soo istaaga ku luuqeeya?
Adigu kollejkii kollejyadii aan ku jiray baana laga soo reebay. Dowladda waxay ka dhigatay meesha Ceel Jaale ardada la isugu geeyo. Marka annagii marka ciyaal orfanada college ku jirta ahayn waana laga soo raray. Meesha la yidhaha dhalinta kacaanka La Foole ayaana la keenay oo arday kaloo lixdameeyaa ku jiraan oo arday badan oo la isku soo aruuriyna kolleejo u noqotay, 1200 carruur aan ku noqonay. Marka kuwii waxaan ku jiray marka sideed carruur ah oo heesahaas afar heesood qaaday oo raadiga ka soo duubay, laakiin hees gooniya markaa ma qaadanay, jamacaasaan ku jiray.
Waa garta.
Markii la yimid La Foole ayaa ruwaayad la sameeyey wadani ah, magaceeda hadda ma xusuusto. Ruwaayadda marka waxaa la yidhi waa inuu ku jiro wiil yar oo aabbihii uu baadiye kala imaanayo oo ay magaalada ku gaajoonayaan oo odaygii dhimanayo oo wiilkii iyo laba kaloo ka yararna ay hadhow dowladdu intay soo qaado kuleejada ay keenayso oo sheekada ku socoto malaha.
Aad iyo aad.
Ardayda marka waxaa la yidhi ubaxa ah kee laga dhigaa? Marka wax gooni u heesay markaa ma jiraan.
Aad iyo aad.
Imtixaan baa marka nalaga qaaday.
Oo arrintaas booskaas loo tartamayo.
Cumar Shooli oo de macalinkayga fanka aan ku tilmaamo ayaa imtixaan naga qaaday. Marka anigu marka yidhi wiilkana cod macaan, isaga actarka ruwaayadda ha looga dhigo hees. Marka laba heesood oo marka ruwaayadda ku jiray oo midna ahayd adduunyo axdi male, abaar iyo aaran bay midba marba midun ahaataa, sababtoo aabbaa dhimanaya oo ninka aabba ii matalay meeshaan ku gaajo marka heestana qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka aqal oodan weeyo irid laga galayo aan ilays lahayn, Ilaahay abuurtow addoonkiisa hayow adigaa arkaaye anfacaan cunay iyo irid ii banay baa qaadaya.
Aad iyo aad. Laxan marka iyo muusig iyo mala saaray marka?
Laxanka Laxanka waxaa lahaa Cumar Shooli.
Haddaad qaabkii u qaadda marka, haddaad wax ka xusuusto.
Wallaahi waan yaraa horta, codkii dee hadda nin weyn baan ahay mogta.
Aad iyo aad. Wax un tijaabo ah dadweynuhu si ay liisa xataa ee maqalkooda ugu
adigu adigu hooriska wuxuu ahaa Ilaahay abuurtow addoonkiisa hayow adigay arkaaye anfacaan cunayo iridii banee.
Aad iyo aad, aad bay u macaanta. Waxaan filayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanayana inay leeyihiin talow heesta amaan haddii keedkii Radio Muqdisho hadda baaritaan lagu sameeya baa laga helaa, dalabaadku inuu soo bataan ka baqaya.
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Marka heestaas baad qaaday oo sidaasaad ku bilowday
Iyo hees kale oo la yidhaahdo aniga iyo da'deyda dadka ugu ayaan badan.
Oo isla riwaayaddaas ku jirtay.
Kollejka markii la keenay carruurta gaajaysan oo college la keenay oo dhar loo geliyo, sirre la siiyo, iskool dhiganayo dee oo oolna baaba'sanaa, waa ayaan soo maha, waa nasiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taasna ku luqaysa.
Markaas marka ayaan qaadayay heestaas, anigii dadkayga, aniga da'deyda dadka ugu ayaan badan baan qaadayay markaas.
Marka Cabdi, wadankii kolley kolleejkii baad ku sii jirtay, ma jirto. Marka waxaan la soconaa in waddanka kooxo fara badan ay ka jireen oo fanka ah, haba ugu weynaato hooyadii fanka Soomaaliya sida la sheego gobollada qarankii waa beri. Kooxahaas kooxaad ku soo biirtay waqtiga oo aad la soo heystay ma jirta ama riwaayado kale oo aad ka qayb qaadatay?
Waxaan ka qayb qaatay 70 iyo waxaa ka horreysay, raalli ahow, 73-kii riwaayad kale oo la yidhaha Hunguri Wad Ma Arko Waanana Ma Qaato, oo weliba ila matalay ninkaad maqasheen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootan, Xayno Sanqoole iyo John Delory oo halkan magaalada idinla degan oo haddana imaan doono insha Allahu.
Mhm. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riwaayaddaas anagoo dhigayna ayaa waxaa jiray riwaayadaha waxaa laga baari jiray waxyaaba qaladaada.
Mhm.
Marka nin fanaan weyn oo Xudaydi la yidhaha Jazuuro, waa xusuusan tahay, Xudayda la keenay riwaayadda inuu baaro.
Jaswiirada. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Markii riwaayaddii dhammaatay ayuu markuu nasalaamay yidhi: "Inankii meeye codka macaanaa oo heesta qaadayay, heesaha qaadayay goonida sale waa kan."
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasuu: "Inankan wuu cod macaan yahay, heesaha hirgalay haloo diro."
Oo barnaamijka heesaha hirgelinta ka qayb qaadatay.
Hal ka qayb qaato waa saddex iyo toddobaatankii marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesihii hirgalay marka baa la ii kiciyeen galay. Hees inaad maqashay maqaane CD-ga la yidhaha Lafdhabar aan gadaal uga soo daro, dhabankaagu inan yahay waa dhibicda roobkii ubax soo dhalaalay oo cod gabdheed inaan la helay moodayo baan uga qayb galay, number one kana ku qaatay.
Mhm. Aad iyo aad. Oo adaad waa 73-dii ayaad tiyaatarkii Soomaaliya ee barnaamijkii heesaha hirgelinta heestaad jacayl aad ku qaaday.
73-dii. Baan hees jacayl ku qaaday. Ha.
Waa gartay.
Marka
Ereyada maxaa ka mid heystaa?
adigu hooriska heesta wuxuu ahaa: yaa ku soo dhowaado dhaqsa ugu yimaado dhankadoo la seexda, yaa ku soo dhowaado codka i yar sheekaa ku sheego kale.
Mhm. Kor u qaad. Waxaan ka wadaa laxamee. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Da'deedu waa yarto, waxaan ahay 13 jir moogta baa ma jiraa.
aad iyo aad. 13 sano.
Marka yaa ku soo dhawaado dhaqso ugu yimaado dhunkadoo la seexdana, dee nin 13 jir ma noqon karo moogta.
Aad iyo aad.
Haddana carruurtii ubaxo waxaan ahay heesihii wadaniga iyo kacaanka qaado actionka samaynaya mar walba aan qajinayn oo waxa aan sheegay macnaheeda ma fahmay moogta.
Yacni aan qajilaynin markaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa tiyaatarka habeenkii markaan fadhiyey saddex jeer baa biis heesa la yidhi, sababtoo ah sababtoo waxaan lahaa: yaa ku soo dhawaado dhaqsa ugu yimaado dhulkaado la seexda.
Oo lagu celiyo, ha lagu celiyo.
Marka wiil yaroo macnaha saas u heesaya moogtahay dadki actionkii sameynaya macnaha sameynaya ha ku jiro macnaha.
Aad iyo aad. Oo weliba haddana actionkii iyo qaabkii iyo bixinaya jilliin ku jira weliba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkaasaad barnaamijkiisa hirgelintaad ka qayb qaadatay.
Markaas waxaa jirtay 74-tii ayaa waxaa la aasaasay kooxda Oncod.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Anigu marka collegekan ku soo koray dhalinta kacaanka, waxaa mas'uul naga ahayd oo na korin jiray ciidanka asluubta.
Mhm.
Kooxda Onkodna waa kooxdii ciidanka asluubta noqotay.
Mhm.
Riwaayaddii lagu aasaasayay marka waxay ahayd riwaayad la odhan jiray Murugo iyo Macaan.
Mhm.
Qisada marka waxay ahayd wiil yar oo iskuul dhigto, aabbihii iyo hooyadii ay isfurayaan, oo aabba leeyahay hooyadaa raac, hooyadana leedahay aabbaha raac.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxa agtara ka ahayd oo caawa magaalada joogta Hiba Maxmed.
Oo riwaayaddaas ku jirta.
Aktarka riwaayaddana aniga ayaa matalaya oo yar. Marka aabbihii hooyo walba oo aabba raac hooyo raac la dhaho baan meel cidlaa ku soo harayay marka.
Mhm. Adigu. Aad iyo aad.
Kadib waa gaajoonayay, hees baan qaadayay la dhaho diinku ubadka eegmadu ku koriya, ogoobay dadkuna ilay faran ku haytay aabba iyo hooyo ifka intay i keeneen markay iga dhaqaaqeen sow sida agoomeed arrin xumo daraaddeed ubax qaaray baan noqon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Axmed Salam Midde ayaa riwaayad iska lahaa.
Aad iyo aad.
Riwaayaddaas marka rafaadkaasaan soo maraayay, ciyaal suuq baan noqonaya, kadib tuug baan noqonaya, waa la xiraya marka. Xabsigaan ku weynaanaya marka gudihiisa qayb la dhihi jiray Minori oo carruurta lagu xiri jiray baa lagu xiraya.
Aad iyo aad. Mhm.
Markaan weynaado Cabdiqadar Xasan ayaa qaybta dambe anigoo weynaaday matalaya Hibo, anigoo weynaaday Cabdiqadar ah xabsiga ku weynaaday Cabdiqadar noqonaya.
Adigiyoo weynaatay. Marka Jooqle markuu weynaado Cabdiqaadir isku bedelay.
Marka Hibo marka xabsigay imaanaysay iyadoo walaalkeed ku jira raadinaysa Cabdiqadar oo maxbiisa marka baa intay isku dhacaan bay hees wada qaadayeen.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Marka riwaayadaas ayaan ka soo qayb galay, laakiin koox aan galay ma jirin.
Mhm. Aad iyo aad. Oo ilaa xilligii dagaalada ama ilaa laga imaanayay 90-kii wax kooxaad ka mid noqotay markaa ma jirin?
Kama noqo, sababto waxbarashada waxbaan baran jiray, arday aan ahaa.
Arday baad ahayd waa gartay.
Riwaayadaas markaan ka qayb galay kooxdii la iguma darin, kollejka la ii celiyay. Markii riwaayadda dhamaatay ilaa Hargeysaan ka soo dhignay, waxbarashadii baan dhamaystay, iskuulka farsamada gacanta La Foolaan ka baxay.
Marka waxaad leedahay muddada intii u dhexaysay yani nin fanaan noqday oo fanka ku sii jiray ma aadan ahayn.
Shaqo kama dhigan fanka, waxbarasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Markii dambena Germany baa la ii diray, koorsaan ku soo qaatay 2 sano ah, isla La Foola farsamada gacanta La Foola macallin ka noqday. Waa ka tegey, UN taan u soo shaqeeyey markii dambe UNHCR.
aad iyo aad.
Adigu waqtiyadii Qabtii waddanka ma joogin, 86 kan Soomaaliya ka soo dhoofay.
Qabtii goormay kugu dhacday marka? Aad iyo aad.
Anigoo magaalada Berlin degan, Jarmalka, ayay qabtii igu dhacday.
Waa tahay, aad baad umahadsanta. Waa cabaar baan sheekeenay. Dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanayana waxay leeyihiin fanaanku heese ayuu sidii gabay camal u tirinayaa, ee talow ma waanu hortiina soo istaagi karin, aanu heesi karin. Marka haddaad noo soo qabato mid ka mid a heesahaaga oo aad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto, markaasi si aan ugu nasanno sheekada qaybta dambena aan markaa ugu gudubno.